Haddaa hore u taqaaniin goobaha dalxiiska keliya sawiro loo aado ee caasimadda, iminka taa waxaa bedelay dhalinyaro kuwa bedelay qaabkii hore, kaa u cayinaa keliya goobo gooni ah, taa oo bilic u asteysnayd. Kuwani waa dhalinyaro xaafadeed, ma qaataan gawaari, qarash badanna ma galaan, iskana ilow kaamiro oon keliya waxay soo qaataan taleefoono, waxayna sawiro ku galaan laamiyada xaafadaha, iyagoo maanka ku haya markaa in sawirka meel walba lagu geli karayo, meel gooniyana uunan lahayn. Dalmar waa sawirqaadaha dhalinyaro xaafadeedka, taleefankiisa gacanta ayuuna sawiro ku qaadaa, xirfadiisana uma horumarsanaa sida sare, hase haatee keliya qaabqaadidda uun keliya ku caawiya, niyaddana u dhisa iyaga. Waa kan isagoo ka sheekeynaya siduu u shaqeeyo.
Shaqadii waxa waaye inaan maxayse aan imaado magaalada soo fiiriyaa, mobile iPhone aan iska wataa, waana maxayse noo iska fiiriyaa, khayaal is sawirta arkaa, mobile isku sawiraan. Anina macnaha badanaa markuu mashquul qofkii waxaa dhahaa, qof walba wuxuu dhahaa saaxiib sawir. Anina waa sawira, waa caawiya, wixii aan wixii ku awoodo waa ku caawiya. Waxaa ku caawiya badanaa sararka xaafadaha ka mid ah. Qof walba meel uu jecel yahay. Dadka qaar dhalinyarta ah ma jecel inay maxayse meel maxayse qurux badan aadaan, sababtoo ah waxay jecel yihiin kaamirada. Dadka qaar kaamira raadsan, dadna waxay raadsan mobeelo. Haa, mobeelo, sababtoo ah kaamirada waxaa ka fiican mobeelka ka fiican.
Cabdifataax Maxamed Cabdi isaga sawiro ayuu ku galaa halkan laamiga. Muxuu ku jeclaaday, maxayna tahay farqiga u dhexeeya goobaha dalxiiska iyo xaafadaha markaa uu isagu jecel yahay?
Halkan waxaa u imaaday inaan isku sawiro. Teeda kale, badanaa waxaa jecelnahay inaan isku sawiro xaafadeena, aan aadin meelaha oo maxaa ahaayeen halista badan inaan aadin. Waxaan jecelnahay xaafadeena meelaha ka dhow ugu qurux badan inaan isku sawirno. Aniga waxaan u jeclaa laamiga horta ugu horreyn laamiga waa meel waxaa xaafad qurxan oo dhow. Teeda labaad intaa maxaa ahaa rafaad dheer mar lahayn, meel dheer tagi lahayn, waxaa noogu dhow waxaa laamiga noogu dhow xaafadda meelaha noogu dhow ka mid yahay meeshaan. Ansa ahaantii horta ani cameras camera ku gal, telefoon ku gale, laakiin si qurxan waxay la qurxan telefoonka ay la qurxan, waayo editingkiisa aad u fuul ah.
Cabdulaahi isagu wuxuuba aaminsan yahay in taleefoonada sawirada lagu galo uuba ka tayo sareeyo kaamirada ay dadka badankii aaminsan yihiin. Dhanka kale, maxay kaga dhigan tahay laamiga uu sawiradu ku galo?
Laamiga waxaa keenay laamigu wuu noo dhow yahay, waxaan rabnaa bilicda dalkeena inaan soo saarno, sidaas ahaanteeda ugu galno sawirada. Farqiga telefonka kaamirada, macnaha anaga kaamirada kama helno, waxaa ka helna telefonka, saaid u xiseynaa, saas ahaana sawir iskaaga qaadnaa. Marka maadaama dhalinyaro Soomaali aan ahna oo dalka hadda u soo baxayaan, waxaan jeclaysanay waddankeena meel walba oo ku aragna iskaaga galno sawirada. Laamigana sidaas ahaanteed aa ugu galno sawirada.
Halkani waa mid ka mid ah waddooyinka caasimadda ku yaala. Si joogta ah waxaa u imaadaa dhalinyarada kala duwan, waxayna u soo aadaan inay halkan sawiro ku galaan. Sida u wada jeedaan, shaqada sawir qaadista ayaa socota. Hase haatee sawirka iminka soconaya maahan kii kaamirada wasqaaneen, hase haatee waa mid sawirada xagga taleefoonada layskaga qaado. Dhalinyarada qaarkood aan la hadlana waxay ii sheegeen inay ku faraxsan yihiin inay sawirada xagga taleefoonada ku galaan. Sababtaasna waxay ku sheegeen inay doonayaan bilicda dalka inay soo saaraan. Maxamed Cabdulaahi Jameeka, Muqdisho Cable TV.